Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Axmed Cali iyo qaar ka mid ah agaasimiye waaxeedyada maamulka degmada oo maanta kormeeray qaar ka mid ah kaamamka dadka soo barakacay Cadaado ku nool ayaa sheegay in qoysaskaasi abaarta iyo colaadaha uga soo barakacay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ay qarka u saaran yihiin xaalad macluula, aysan helin wax gurmada muddo bilooyin ah oo ay Cadaado degganaayeen. Qoysaskan oo ka soo barakacay deegaanada Qalaanqal, Dhuumoodle, Meegaagduub, Qaayib iyo deegaano kale ayaa sheegay in argagixisada u dhibaataysay iyo abaartu xoolahoodii laysay ay ku qasabtay inay soo degaan kaamamkan iyagoo aan haysan waxay ku noolaan lahaayeen.
Waxa weeye bahalka la yidhaahdo nafku jirihii walaalkay wiilkayga aan dhalay waxaa dilay, maxaa tiraahday, waxaa dilay, maxaa tiraahday, nimankii shabaabka ahay. Wiil kalena iima harin. Maxaa tiraahday, xoolahaygina waa dhaceen, maxaa tiraahday, magaadaydina waa gubeen. Waa Maarsamage meesha aan ku noolay inay nagu baabi'iyeen, waa Maarsamage iyo Qalaanqal waaye. Raggaynu waa dileen, anoo kaligeeyaho cidlaahoo cagabararahan ka soo kacay, dad iyo duunyana iima jiraan.
Meel la yidhahdo Cadakibir annakoo degan oo iska roon baa nimanka Al-Shabaab la yidhaahdo arxanlaawayaasha oo muslimka ku xadgudba bayna soo weerareen. Markayna soo weerareen beledkeennii iyo guryaheennii ay qarxiyeen. Waa soo qaxnay, 10 riyoodaan xoolo ka haystay meeshaan uga soo tegay. Waa soo qaxnay, waxaan nimid meeshaan, waa nala soo dhoweeyey, buushashaan dhisannay, waa iska roonnahay. Haddii Ilaahayd mahayo 11 qofoodaan ka koobannahay oon inta badan ayeeyo u ahay. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaan codsanaynaa samafalayaasha muxsiniinta, waxaan ka codsanaynaa noloshaa nagu liidata inay noloshana ka caawiyo.
Kuma jirna guryaha hadda Alla kuurinaya, buushashaan ku jirnaa, buushashii waxaan ku dhisana ma haysano. Adduun weynaha markaan waxaan ka codsanaynaa in haddii Alla kuurinaya naloo soo kurmadaan, adduun weynaha ka codsanaynaa iyo dadka muslimiinta intaba. Ilaahay subxaana watacaala waxna kala kaara hana siiyo, laakiin annaka halkaasaan ku tabaalaysannahay. Kaamkaas waxaa la yidhaha Kaam Bari, wuxuu hoos yimaada degmada Cadaado. Waxaan marka ka codsanaynaa caalamka iyo adduun weynaha in naloo soo kurmadaan ka codsanaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Cali ayaa ku baaqay in gurmad lala soo gaaro qoysaskan oo ku sugan xaalad nololeed oo adag.
Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladaha federaalka iyo Galmudug iyo hay'adaha samafalka dhammaantoodba, si qaasa WFP da oo cuntada qaabishan adduunyada iyo hay'adda ICRC da oo qaxootiga qaabishan oo xataa weli aan sarfayn usoo dirin magaalada Cadaado, si gaara ayaan rabaa inaan baaqayga ugu jeediyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kaamamka ku yaalla magaalada Cadaado oo ugu horeeyo kaamkan Caymis iyo kaam Xarar Dheere waxay qarka u saaran yihiin dhimasho. Dee macluushii rasmiga ahayd ayaa qaybo ka mida ku bilaaban, sababtoo ah qof 24 saacan dab shidan macnaheedu waxay tahay macluuliba halkaasay ka bilaabataa qofku hadduu wuxuu cuno waayo. Marka waxaan rabaa inaan baaqayga ku adkeeyo ilaa dadkan waxay rabaan gurmad, waxay rabaan dee runtii gacan qaraabanimo iyo mid adduunyada saaxiibtinimo iyo mid oo gurmadahoo dadka ay yani ay xataa ay ka soo jeedaan oo deegaanada adduunyada ku kala maqan. Runtii dadkan gurmad ay u baahan yihiin. Waxaa la dhihi karaa dadkan haddaan la soo gaarin dad ayaa ka dhimanaya, baahi u dhiman doona. Marka waxaan rabnaa inaad dadku saas u ogaadaan.
Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay kumanaan qoys oo xaalado kala duwan uga soo barakacay gobollada Mudug iyo Galgaduud ayaa soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana maamulka degmadu xoogga saarayay inay gurmad helaan inkastoo awood ahaan uusan kaafi karin. Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.